War Soomaaliyay, iscayga iyo isleeflagaadaynta iyo nacayb abuurka joojiya, iska daaya. Idinka dan idinta waxa hadda idinku soo dariyeyna ka wada hadla. Haddii maslaxad loo arko, intay Yuhuudi ay soo degi lahayd oo waddamada Islaamka halkaa dhuunta usoo fadhiisan lahayd, waxaa dhaantay inaanu dowlado Islaam oo isdaris oo wada oon Yuhuudi la joogin waddanahooda ka wada shaqaysata noqon. Waxba waxbay dhaamaan soo ma ka wada hadla. Marka isu yimaada, wala kastaa soo dabacdo. Walaalahaas waxaan arkaya niman siyaasiyiin oo hadlayo, wadaadada la hadlayo oo wadaadow, nimanka midnamadoonkaa siyaasad baan isku haynaaye, arrinta hanaga diimaynina, dhexdhexaad noo noqda, hanaga diimaynina. Waxaan leenahay walaalay, waa lagaa sax wixii siyaasada in la diimeeyo sax maana, waa inay wadaadadu dhex idiin noqdaan, waa inay isu soo jeedaan, laakiin idinkuna ha diimaynina gooni sutaag. Itifaaqaani waa diini, haddaa asaga gelisaan idinkaa diimeeyey, idinkaa dhankii diinta u raray. Haddaa Yuhuud heshiis kula gashaan waxaan ay wataan, idinkaa diin u geeyey. Markaa wadaadada may eedi doontaan labada qolo. Markaa meel dhexe oo wanaagsan oo laysugu imaan karo oo walaaltinimo oo islaamtinimo ayaa jirte, iyadaa in laysla soo aado ayay ku fiican tahay. Kelimadeeda intaas ugu dambaysiinaya. Hada wallahu aclam, subxanaka allahumma.